Xarunta wasaaradda biyaha Somaliland waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo si weyn looga soo shaqeeyey, taasi oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda biyaha iyo weliba wasiir ku-xigeenka cusub. Munaasabadana waxaa ka qayb galay badi shaqaalaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland iyo weliba agaasimo waaxeedka shaqaalaha u qaabilsan wasaaraddaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay idhaaheen.
Wasiir, waxaad kusoo dhawaataa shaqaale isku xidhan oo wanaagsan oo kala dambeyn leh oo nidaam dhisan leh. Shaqaalaha guud ahaan tiradoodu waa 342. Shaqaalaha gobolada guud ahaan tiradooda guud waa waxa weeye 78. Wasiir, kolley waxaad ku ekayd gobolka Maroodijeex, laakiin iminka waxaad ku ekaan doontaa lixda gobolba. Wasaarad ka shaqeysaa lixda gobol ee Somalilandba waa wasaarad ugu wanaagsan wasaaradaha. Waxaan ku leeyahay marka loo eego xagga shaqaalahana, waxaan ku leeyahay xagga shaqaalahana marka loo eego waa shaqaale u badan technical oo inta badan shaqaale birta cuno weeye.
Wuxuun baan doonayaa inaan idhaahdo wasiir ku-xigeenka cusub soo dhowow. Wasaarad runtii qarankan halbowle u ah oo ah wasaaraddii biyaha oo runtii ay joogaan khubro aada u badan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii oo garhwadeenoo ah aanu isku dhannahay baa ku soo dhoweyneysa. 100% waxaanu ku leenahay ku soo dhowow wasaarad qarankan muhiim u ah. Sidaan hore u sheegay, waa biyihii, waa baahida labaad ee qofka bini aadamkaabaa la yidhaahdaa. Oxygeenta waxa ka horeysa aynu ku neefsanayno keliya hawada aad qaadanaysa marka laga tago, baahida labaad ee qofka bini aadamkii leeyahay waa biyo.
Iyaduna halkaasi waxaa ka hadashay Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha hay-adda maamul wanaagga.
Waxaan leeyahay xilka qaranku waa sunne dowladeed in marba wasaarad laysu bedelo. Waxaan ka yara marakacaya oo markhaati ka ahay wasiirka wasaaradda, maxay tahay, macdanta, wasiir ku-xigeenka Axmed Jibriil, inuu intaa uu lagu sheegaba uu leeyahay, maadaamana anaku lahayn wada shaqayn dhow oo uu ahaa guddoomiyaha agaasimayaasha guud markuu xilka agaasimaha guud hayay. Waa wasiirka aan maxay tahay leeyahay waxaad leedahay dad iskuwad tala wadaag. Intaa lagu sheego markhaati baan ka ahay, idinkuna markhaati baa ka tihiin oo idinla soo shaqaynayay muddada intaa leeg buu idinla soo shaqaynayay.
Labada wasiir ku-xigeen ee xilka la kala wareegaya waa Maxamed Cilmi Axmed iyo weliba Siciid Axmed Jibriil oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay goobtaasi ka sheegeen.
Idinkama teginoo laba wasaaradood oo la kala dhambalayoo mataana un baan nahay. Wada shaqayn badanina weliba ay naga dhexaysay, wada shaqayntaasoo ay keenayso aqoontii, farsamadii ay keenayso. Intaan waddanka wada joognana waan wada joognaa. Xilka qarankuna waa wareegta oo maalinba nin baa haya, ama wasaaraddanaad joogaysaa ama tanaad joogaysaa ama dee bannaankaad joogaysaayoo muwaadin sidiisa muwaadiniinta la mida ayaad noqonaysaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa si aad ii soo dhoweyseen, wasiirka iyo DG-ga iyo shaqaalaha weynaha wasaaraddu. Dowladnimada kuma cusbiyo, nin in badan soo shaqaynaya baan ahay oo systemka dowladnimada in badan kusoo jiray intay dowladda Somaliland jirtayba. Baha badanna waan loo bahda jaamacadahana waa ku jiray. Dad badan oo soo saaray baa jiro oo halkanba waxaa laga yaaba inay qaar ku jiraan, ama shaqo qaran ha noqdaan, afartii dacfadood ee shaqo qaran, ama ha noqdaan shaqaalihii kale jaamacadaha ka iman jiray ee halkan wasaaradaha in badan bay joogaan. Dee aad iyo aad maanta anuu hadal badan odhan maayo, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Sida fiican eed ii soo dhaweyseen idiga mahad celinayaa. Shaqo qaran horta waxaan ka dhigi jirnay waxay ahayd systemka dowladnimada, structureka iyo wasaaraduhu sida u shaqeeyaan iyo wasiirku wuxuu qabto iyo wasiir ku-xigeenku wuxuu qabto, DG-gu wuxuu qabto, shaqaalaha waaxuhu waxay qabtaan, civic educationka waxa u dheeraa waxaasay ahayd. Kolley nin fahansan baan ahay shaqadaydu waxay tahay.
Codbaahiyaha intaa kadib waxaa looga baaqay oo isaguna halkaasi ka hadlay Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaanu halkaasi ka sheegay oo uu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub, isaga oo kii hore ee xilkaasi hayeyna khayr u rajeeyey iyo wasaaraddiisa kale ee loo bedelayba sidii uu halkan uga shaqaynayay oo kale uu uga shaqeeyo. Wasiirka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaynu xafladda weyn isugu nimi oo shaqaalihii oo dhami u dhan yahay inaynu xilkii u kala wareejinno Wasiir ku-xigeenkeenii hore oo imikana ahaa wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta iyo wasiir ku-xigeenka cusub iminka wasaaradda madaxweynuhu usoo magacaabay kusoo biiray. Labadaa mas-uuloo runtii dalka labaduba in badan badan usoo shaqeeyey. Wasiir ku-xigeenkii hore Siciid Axmed Jibriil waxaynu leenahay si fiican baa wasaaradda intii aad joogtay aada u soo shaqaysay, wasaaradda aynu wada shaqaynay, qaranka aada ugu shaqaysay. Iminkana waxaynu filaynaa in wasaaradda kale aad tagtay sidii iyo si lamid aad uga shaqayn doonto. Siciid waa nin odayahoo maamulkana yaqaana, runtiina muxtarama oo shaqaalaha iyo wasaaradda iyo dhammaan ixtiraam weyn ay u hayaan. Howlaha wixii ku soo beeganna mar kasta si hufan oo odaynimoa u qaban jiray. Waxaan filayaa wasaaradda imika uu tegeyna waxaa isagoo horena uga soo shaqayn jiray, iyadana waxaan filayaa inuu contribution iyo wax badan uu ku biirin doono. Wasiir ku-xigeenka cusubna waa badhasaabkii caasimadda, waa nin aqoon-yahana, soo dhaweyneynaa. Wasaaradda shaqooyin badan badan baa yaallo, kolley madaxda oo dhan shaqo ku filan waa taallaa marka la eego shaqooyinka wasaaradda. Marka insha Allahu sidii Siciid iyo si lamida inaan wada shaqayn doono ayaan rajeynaya.
Betri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.